Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa weli wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad ee ku sugan magaalada Baraawe iyo ciidamada ATMIS oo qeyb ka ah howlgalka, ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay oo ah taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad ayaa sheegay in howlgalkan lagu baacsanayo Al-Shabaab oo dhibaato xoogani ay ku hayso shacabka ku dhaqan deegaano hoos yimaado magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegeen in guulo weyn ay ka gaareen howlgalkan. Waxay kaloo sheegeen in ku dhowaad 7 deegaan ay kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaasoo u dhexeeya degmooyinka Sablaale iyo Baraawe.
Howlgalka ciidamada qalabka sida ee degmada Baraawe ay ku qaadeen cadowga Al-Shabaab, waxaan ka howlgalnay Saddex Tiirow, Saddex Aqab, Xalimayaalo, Jidbusle iyo Faytaan Qoondaal inta ka dhaxaysa dhulkaa ballaaran oo aad u baaxadda weyn leh oo cadowga ku dhuumaalaysan jiray ayaan saakay ka baadigoobnay. Ciidankuna ayay ku burbursheen meelo badan oo fariisin u ahaa. Waxa weeye saacaddu waxaan maraynaa oo hadda ay maraysaa waa 7dii duhurnimo, waxaana ciidankaasu dhaqaaqeen 10kii subaxnimo.
Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa waxa ay tibaaxeen inay howlgalkan uu sii socon doono ilaa ayaa Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Ma ahan inta aan kuu soo tirshay, waa Abaarey, waa Tiirow, waa Saddex Aqab, waa Faytaan, waa Qoondaal, waa dhul isku wareegsan oo maaragtay iyo dhul kale ito oo aan haddar magacyadiisa aana garanayn ayaan marnay. Fariisimaha oo maaragtay anagu hadda ciidanku iskama uusan bixine, wax macnaha waxaan ku baxnay aan bartilmaameeda oo waxa weeye ay joogaan Al-Shabaabku oon xaqiijino hubinay ayaan ku baxnay oon aadnay.
Ismaan Awiis Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.